Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland oo war xasaasi ah soo saaray, islamarkaana iskhilaafsan. Maxaa la isku khilaafsan yahay? Maxaase keenay in warkuu iskhilaafo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixintayda. Marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hor yimid qoraal shalay kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo looga hadlay howlgallo culus oo ka dhacay buuraha Calamadow ee maamulkaasi, kaasi oo ay dowladdu sheegtay inay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga, laguna dilay in ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkan si weyn ah ula socday dhaqdhaqaaqyada cadowga Khawaarijta ay ka wadaan deegaanada buuraleyda ee Puntland, ayaa lagu yiri bayaankii shalay kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa beenisay sheegashada dowladda ee fulinta howlgalkaasi, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulkaasi lagu sheegay in uusan jirin howlgal ay ciidanku xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen deegaanada Puntland. Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland waxa ay bulshada Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo adduunkaba la wadaagaysaa in ay wax kama jiraan tahay warar ay faafisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku sheegeen in ciidanka SNA ay howlgallo amniga la xiriira ka fuliyeen deegaanada Calmadow ee Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Puntland ayaa ku dooday in amnigeeda ay ku filan tahay, islamarkaana deegaanadeeda aysan joogin ciidan ka tirsan dowladda dhexe. Dowladda Puntland iyadoo amnigeeda ka shaqeysa, waxaana deegaanada Calmadow ku sugan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Sidaas daraadeeda ma jiro wax ciidan SNA ah oo ka howlgala ama ku sugan Puntland, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo lasii raaciyey dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay u taagan tahay in dalka laga ciribtiro argagixisada. Dowladda dhexe iyo Puntland waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeyey, kaas oo saameeyey labada dhinac.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.